الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Waxaynu soo qaadanay habeenkii xalay ahaa hordhacii kitaabka ee uu sameeyey imaamku raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, isagoo inoo soo tilmaamay axaadiista uu inooga xusi doonaa inay leeyihiin laba sifo. Sifada koowaad ee axaadiista 40-ka ah ee uu keeni doonaa ay leeyihiin inay tahay axaadiis koobsanaya ama ka hadlaya usuusha waaweyn iyo axkaamta islaamku, axaadiis ka mid ah jawaamicu alkelim oo ka mid ah khasaa'iskii nebiga calayhi asalaatu wassalaam, ereyo kooban oo axkaam aada u waaweyn marka waxa weeye koobsanaya ayuu inoo keeni doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sifada labaad ee axaadiistaasi leeyihiin, siduu muqadimada inoogu tilmaamay, waxay ahayd axaadiis saxiixa oo badankooda uu ka soo qaatay labada saxiix ee Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, labadooda kitaab axaadiisuu ka soo xulay. Waxa uu yihi imaamku raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi: alxadiidu alawal, waa xadiiska koobaad, can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canh qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawaahu imaama almuxadisiina Abu Cabdillaah Muxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim bn Almugiira bn Bardisbat Albukhaari Aljucfi, وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رضي الله عنهما في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Xadiiska koobaad waxaa warinaya amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta, waana ciddii ugu horeysay ee amiir almu'miniin loogu yeedho weeye, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waa khaliifkii labaad ee muslimiinta, waana ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam ruuxa ugu fadliga badan marka laga yimaado Abi Bakar radia allahu tacala canh, oo saxaabada iyo ummadda muslimka ah ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam raacday waxaa ugu fadli badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar radia allahu canh. Naanaystiisu Alfaaruuq bay ahayd, amiir almu'miniin ayaa lagu naanaysi jiray, waana ciddii u horreysay ee amiiru lmu'miniin lagu naanayso, waayo Abubakar waxaa la odhan jiray khaliifatu rasuuliillaah, sidaasaa loogu yeedhi jiray, isaga amiiru lmu'miniin lama odhan jirin. Abi Xafsinna waa kunyadiisa. Kunyana waxaa la yidhaahdaa magaca ka bilaabma abuu iyo ummu, abu fulaan iyo ummu fulaan, magaca ka bilaabma ayaa kunyo la yidhaahdaa, oo qofka ubadkiisa ruuxa u weyn ayaa marka waxa weeye loogu magac daraa oo hebel aabbihii baa la yidhaahdaa. Nabigan calayhi asalaatu wasalaam kunyadiisu Abulqaasim waatay ahayd. Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu baa warinaya xadiiska. Waxa uu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nebiga sala allahu alayh wasalam oo leh baan maqlay: inama alacmaalu, acmaashu waxay ku ahaatay oo keliya aqbalisteeda iyo ansixiddeedu, ama acmaashu waxay ku ahaatay ajarsiinteedu, binniyaati, niyooyinkay ku ahaatay. Oo acmaashii waxay ku ansaxaysaa ee qofka loogu abaalmarinayaa waa niyada uu qofkaasi camalkaas ka leeyahay. Wa inamaa likulli imri'in, wa inamaa in kale maahe, likulli imri'in, ruux dhammaantii waxaa u sugnaaday, maa nawaa, ay aladii nawaa, midkii uu niyeystay. Qofka waxa u sugnaaday oo uu camalkiisa ku leeyahay waa waxa uu ka niyeystay weeyaan. Haddaba faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulih, faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulihi, qofka hijradiisu ay ahaatay Ilaahay dartii Iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam raacistii, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay ahaatay, bimacnaa ajarsiinteedi iyo abaalkeedu sidaasuu ahaaday. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa, qofka hijradiisa sababteedu ay ahaatay adduunye uu haleelayo, ganacsi iyo adduunye uu haleelayo, aw imra'atin yankixuhaa, ama naag uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxay ahaatay waxa uu u hijrooday bay ahaatay, waxa uu u hijrooday ayay marka waxaway ahaatay, ayuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu waxaa wariyey imaamaa almuxadisiin, labadii imaam ee muxadisiinta imaamyada u ahaa. Wuxuu rabaa inuu sheego xadiiska cidda wariday oo ah Bukhaari iyo Muslim. Bukhaarina waa Abu Cabdillaah Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira ibnu Bardisbat Albukhaari Aljucfi. Imaam Albukhaari wuxuu qoray kitaabka Aljaamic asaxiix, oo ah kitaabka ugu sixada badan leh axaadiista ama kutubta la qoray oo dhan midka ugu sugnaanshaha badan ayuu qoray Imaam Albukhaari raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Waana imaam almuxadisiin, oo muxadisiinta kutubta xadiidka ee la qoray kitaabka ugu sixada badani waa kitaabka Imaam Albukhaari raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Magaciisuna Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim weeyaan. Awowgii Mugiira ayaa soo islaamay, laakiin awowgiisa labaad Bardisba waxa uu ahaa majuusi buu ahaa, bimacnaa kuwa dabka caabuda buu ahaa. Sidaa daraaddeed qabiilkii qofkii soo islaamiyey diinta marka waxa weye u bandhigay ee islaamnimada ku soo daray qabiilkay ahaayeen ayaa loo nisbeeyey Aljucfi. Saa daraaddeed baa loo yidhi, lakiin isagu carab ma aanu ahayn, farisi buu ahaa. A'immada xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam qortay badankoodu, bal iskaba dhaafay kutubta lixda ah ee alkutub sita la yidhaahdo, a'immada qortay hal ruux baa carab ah, inta kale carab ma aha. Imaamu Musliman arki doonno ayuunbaa carab ah oo Qushayri ah, oo jilibka reer Qushayri ah, laakiin inta kale carabba ma aha. Walidaalika waxaad dareemaysaa marka waxa weeye diinta iyo fadliga iyo wanaagga inaanay ku xidhnayn qofka nasabkiisa, aanay ku xidhnayn qofka nasabkiisa aanay ku xidhnayn, oo qofku isagoo marka waxa weeye a'immadaas iyagoon carabba ahayn ayay haddana islaamka iyo muslimiinta kaalinta noocaasa ugu jireen. Lixda kitaab ee axaadiista lagu ururiyey ee ugu caansan, alkutub asita, shan imaam oo ka mid a a'immada qortay carab ma aanay ahayn. Muslim keligiiba carab ahaa, shanta kale waa Bukhaari, Abi Daa'uud, Tirmidi, Ibn Maajah iyo Nasaa'i, midna carab muu ahayn. Waxaa carab ahaa Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi. Labada kitaab ee Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Albukhaarina ummadda muslimka ahi qabuul bay kula kulantay, oo qof kastoo muslima marka la xadiiskaasi Bukhaari buu ku jiraa iyo Muslim baa wariyey, uu ku niyad samaanaya. Dabcanna waxaa keenaysaa waddada ay raaceen iyo siday labada xadiis, labada kitaab, sida marka waxa weye ay u sugeen ayaa keenaysa. Waxay ku soo wariyeen fii saxiixayhima, labadooda saxiix bay ku wariyeen, Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim, alladayni huma asaxu lkutubi almusanafa, labada kitaab oo ah kutubta bini aadanku qoray labada ugu sixada badan leh marka wax way ah. Xadiiskan, xadiisu Cumar, inama alacmaalu binniyaat, waa xadiis aad u mog ballaadhan, macnihiisuna aad buu u wen yahay. Waanagii tilmaanay xalay in Imaamu Shaafici raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhi uu tilmaamay diinta saddex meelood oo meel ka mida, saddex dalool marka loo qaybiyo axkaamta shareecada, qayb ka mida waxaa ka hadlaya xadiiska nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskaasaa ka hadlay. Sababta lagu tawjiihiyeyna waxay culimmada qaar tilmaameen maadaama oo diinta acmaasha lala imanaya bini aadamku uu qabanayo saddex qaybood baa loo qabtaa. Qayb qalbigaa laga qabtaa oo waa go'aan niyada iyo qalbiga ku xidhan, qaybna carabkaa laga qabtaa, qaybna xubnaha kalea laga qabtaa. Marka niyadii waa qaybtii ugu muhiimsanayd oo qalbiga ah bay ka hadlaysaa, iyo qofka wuxuu guntayo ee qalbiga uu ka qabanayo. Saa daraaddeed baa Imam Shaafici wuxuu leeyahay Saddex meelood marka diinta loo qaybiya meel ka mida xadiiskaasaa ka hadlaya. Waxaa kaloo laga soo wariyaa Imaamu Shaafici raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayh xadiiskan inama alacmaalu binniyaat 70 ka mida marka waxa weye axkaamta shareecada ayaa laga qaataa. 70 baab oo abwaabta shareecada ka mida ayuu galaa. 70 baab oo ka mida marka waxa weye abwaabta shareecada ayuu galaa. Imaamu Axmedna wuxuu yidhi saddex xadiis ayay diintuba ku wareegtaa, islaamkuba saddex xadiis buu ku wareegaa. Waxaa kow ka ah xadiiska inama alacmaalu binniyaat ayaa ka mida, iyo xadiiska man axdatha fii amrina hada, iyo xadiiska ina alxalaala bayin. Labada xadiisa kalena waa inoo iman doonaan, kitaabka arbiciinka inoogu iman doonaan. Haddaba xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, qofku marka uu cibaadaadka la imanayo wuxuu u baahan yahay inuu niyo kula yimaado. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi acmaashu waxay ku dhacayaan niyaadka ayay ku dhacayaan, inama alacmaalu binniyaat. Qofkuna wuxuu helayaa marka waxa weeye waxa uu camalkaa ka niyeeyo buu helayaa. Inama alacmaalu binniyaat maxaa looga jeedaa? Inamaa adaatu xasrin baa la yidhaahdaa, waa la koobay. Inamaa in kaleba ma ahay, alacmaalu camalladu binniyaati niyooyinkay ku ahaadeen, niyooyinkay ku ahaadeen. Marka maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa acmaasha ansixitaankooda iyo ajarsiintooda iyo abaalmarintoodu waxay ku xidhan yihiin niyada qofkay ku xidhan yihiin. Oo camalkii wanaagsanaa ee qofku sameeyey ee uu la imanayey in laga ajarsiiyo iyo inuu ka ansaxo waxay ku xidhan tahay niyada qofka ay ku xidhan tahay. Marka waxa weye waxaa lagu tacalluqinayaa ama waxaa lagu xidhayaa jumlada hore camalku inuu ansaxo, jumlada labaadna in ajarkii qofka marka waxa laga siiyo. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof dhammaantiin wuxuu helaya wuxuu niyeystay, bimacnaa waxaa laga ajar siinayaa sida uu niyadiisu ay tahay. Waxay acmaashu ku xasishaa oo ku ansaxdaa niyada qofku marka waxa weeye uu kula yimaado. Marka inama alacmaalu binniyaat markaad fasirayso waxaad leedahay inamaa in kale maahi alacmaalu acmaashu binniyaati niyooyinkay ku ahaatay, bimacnaa aqbalitaankeeda iyo asixitaankeedu iyo ajarsiinteedu waxay ku ahaatay niyooyinkay ku ahaatay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto. Haddaba acmaasha maxaa looga jeedaa la leeyahay inama alacmaalu binniyaat? Alacmaal waxaa looga jeedaa dhammaan qofka wixii ka soo fula mukalafka ah, qofka qaangaadhka ee caqliga qaba, wax kasta oo ka soo fula ayaa looga jeeda acmaasha. Waxaana soo gelaya hadalkii iyo ficilkii baa soo gelaya, hadalkii iyo ficilkii ayaa soo gelaya oo dhammaan markaa camal bay noqonayaan. Oo qalbigu camal buu qabtaa, carabkuna camal buu qabtaa, gacmuhuna camal bay qabtaan. Marka dhammaan acmaashaas waxay soo gelayaan hadalka nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam inama alacmaalu binniyaat, acmaashu dhammaantood waxay ku ahaatay niyooyinka ayay ku ahaatay. Haddaba niyo maxaa la yidhaahdaa? Niyo waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu qalbigiisa uga qasdiyo baa la yidhahdaa anniya. Qalbiga qofku waxa uu uga qasdiyo ee ku qabto baa waxaa la yidhaahdaa anniya ayaa la yidhaahdaa. Qasdu alqalbi wa iraadatihi ayaa anniya la yidhahdaa. Niyadu xaggay ku tacalluqaysaa? Waxay la xidhiidhsamaysaa niyadu qalbiga qofkay la xidhiidhsamaysaa. Niyadu qalbiga qofka ayay la xidhiidhsamaysaa. Maxalkeedu iyo meesha niyadu ka dhacaysaa waa qalbiga, ma aha carabka, ma aha gacmaha iyo jawaarixda ma aha, ee meesha niyadu ka dhacaysaa waa qalbiga ruuxa weeyaan. Sidaa daraaddeed niyada Qur'aanka kariimka ah iyo shareecada marka laga hadlayo saddex macnay ku timaadaa. Mar waxaa la yidhahdaa waa doonista qofku uu wax doonayo, yuriiduuna wajha Allah, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Ilaahay bay uga jeedaan. Waxaa naftaada ku sabirsiisaa ka agdhowaanshaha iyo la jooga kuwa Ilaahay caabudaya xilliga gelin horaadka iyo xilliga gelin dambeedka ah, iyagoo Ilaahay dartii cibaadada ula imanaya. Mar kale waxaa loo isticmaalaa ibtigaa, doonis, ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, Ilahay dartii bay ka tahay bimacnaa. Marna waxaa la idhahdaa alislaam, waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin. Marka Inuu qofku hoggaansamo, qalbiga wax ka doono, qalbiga wax ka qabto, waxaas o dhan waxaa la yidhahdaa anniya, niyad baa la yidhahdaa. Niyaddu labay u qaybsantaa. Axkaamta shareecada ee ku xidhan saan u fahanno, niyaddu laba ay u qaybsantaa: niyo khusayso cibaadada, niyo khusayso cibaadada, waana niyada ay fuqahadu isticmaalaan. Oo markaad masalan baa dhegaysanayso furuudda weysada iyo arkaanta maydhashada iyo arkaanta salaadda, waxaad maqashaa iyadoo la leeyahay anniya, waa in niyeysaa. Marka waa niyadaas, waa niyada la xidhiidha cibaadaadka la xidhiidha weeyaan. Niyadaasi laba faa'iiday leedahay, laba faa'iido ayay leedahay. Niyada aad cibaadada u niyeysanaysaa laba faa'iiday ku leedahay. Kow, cibaadadii iyo caadadii bay ku kala saaraysaa, oo qofku inuu kulayl ka maydhanayo iyo inuu ka maydhanayo jinaabo ka maydhanayo waxa kala saaraya waa niyada wey. Hadduu niyada ku qabto oo niyeysto inuu iska rafciyo xadadka oo janaabada ka maydho, way ka ansaxaysaa. Lakiin haddaanu niyada waxba ku qaban, qofka ka ansixi mayso maydhashadii, ka ansixi mayso. Salaaddii baa la mida. Qofka haddii aanu niyeyn inuu salaaddii tukaday, laakiin uu la yimaado ficiladii salaadoo kale, salaaddaasi ka ansixi maysa, waa inuu niyeeyaa. Marka waa inaad caadadii iyo cibaadadii kala saarto. Haddii aad xubnihii weysada maydho adigoo kuleyl ka cabanaya masalanba, laakiin aanad weyse niyeysnayn, weyse kuu noqon mayso. Marka caadada iyo cibaadada waxaa kuu kala saarayaa waa niyada weeye. Cibaadada laftarkeedii waxaa kuu kala saarayaa labada cibaado ee isu eeg, waxaa kuu kala saarayaa waa marka niyadii weeyaan. Xilli barqaabaad masaajidka soo gashay, laba ragcadood baad tukatay. Inaad labadaa ragcadood yihiin labadii ragcadood ee masaajidka lagu salaamayey, iyo inay yihiin labadii ragcadood ee raatibka ku ahaa ee duxada, iyo inay yihiin labadii ragcadood oo istikhaaro ah, waxa kala saaraya waa maxay? Waa niyada weeyaan. Marka niyadu cibaadadiina way kala saartaa, waxay kaloo kala saartaa cibaadadii iyo caadadii ayay ku kala soocaysaa. Niyadaas waxaa la dhahdaa niyada khusaysa marka waxa weeye cibaadaadka, anniya almuttajiha lilcibaada baa la yidhaahdaa, waa niyada khusaysa marka waxa weeye cibaadada khusaysa weeye. Niyada labaad waa niyada khusaysa Allah subxaanahu wa tacaala, niyada niyatun muttajihatun lilmacbuud, waa niyada Ilaahay subxaanahu wa tacala khusaysa. Camalka saalixaad la imanayso, niyada inaad ku qabato inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ula timaado, waana ereyga loo yaqaano alikhlaas. Waa ka loo yaqaano maxay? Alikhlaas, Ilahay dartii inaad camalka ula timaado. Oo qofkii inuu Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala u tukanayo iyo inuu dadka istusinayo waxa kala saaraya waa maxay? Oo wuxuu niyada iyo qalbigiisa uu ku hayo wey. Sidaa daraaddeed waa halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taalacanayo: in Allaha laa yanduru ila ajsaamikum walaa ila suwarikum walakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo sidaa u taallaan, sidaa u eg tihiin iyo waxaa xidhan tihiin hogiinna ah, lakiin waxaa la eegayaa camalkiina iyo qalbigiina ayaa la eegayaa. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku Ilaahay subxana wa tacala dartii ula yimaado camalkii saalixa ahaa, isla markaa cibaadadiina uu niyeystaa ta ay tahay, oo uu kula yimaadaa salaadda uu tukanayo noocay tahay, waa inuu niyada ku hayaa, waa inuu maskaxda iyo qalbiga uu ku hayo, inuu salaad cisho tukanayo oo afar ragcadooda oo xilligeedii uu oogayo, waa inuu niyada ku hayaa. Lakiin haddii niyadii maqan tahay oo keliya, taa iyada ay ansixi mayso. Niyaduna shardi bay u tahay camalka saalixa u tahay. Ikhlaaska Ilaahay dartii in loola yimaado acmaasha saalixa ah de waa wax layna faray weeye. Camal kasta oo wanaagsanna shardi buu u yahay, waa niyada wanaagsan ee ah Ilaahay dartii in camalka loo qabto. Saa daraaddeed Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka warinaya xadiisulqudsiga: ana aghna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Qofka Ilaahay iyo cid kale camal la xidhiidhiya ee wadaajiya, Ilahay wuxuu leeyahay isaga iyo camalkiisaba waan ka tegayaa, bimacnaa laga aqbali maayo. Ilahay wuu ka kaaftoomay, Ilahay hani buu ka yahay cidda wax isku darsata, wax isku darsigooda hani buu ka yahay. Marka camalku waa inuu Ilahay subxana wa tacala keligii yahay. Qofkana haddii uu camalka u bilaabo Ilahay hayrkii u bilaabo, u barbilaaboba camalkii saalixa Ilahay hayrkii daraaddii, camalkaasi wuu ka burayaa, wuu ka burayaa. Masalan ba Isagoon salaadba u jeedin buu arkay aabbihii ama waalidkii, kadibna salaad buu xidhay si isu tusiyo oo loogu ammaano oo marka uu ka helo dheef ka helo. Qofka noocaasi camalkiisaasi waa buraya, waayo wuxuu u barbilaabay oo u insheeyey ficilka noocaasa iyo cibaadadaas waa Ilahay khayrkii subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahna laga sawiran maayo inuu camalkiisa iyo cibaadadiisa u barbilaabo, laakiin waxaa laga yaabaa isagoo camalkii ku dhex jira inay ku soo yar dhacdo salaadda wanaaji si laguu arko, ama marka waxa rukuucda ku dheerow ama sujuudda ku dheerow si laguu yar arko, oo niyadii ay yar khalkhasho. Ta noocaasina marka waxa camalka burin mayso, laakiin qofkii ajarkiisii way ka dhimaysaa, way ka dhimaysaa. Waxaa jira waxyaale aan niyada loo shardin, waxyaale aan niyada loo shardin baa jira, oo waxaa kow ka ah waxyaalaha laga tegayo, macaasida laynaga reebay inaanaan u dhowaanin. Shardi maaha inaad niyeysato inaad ka fogaato, waxaa kugu filan inaad la imanin baa kugu filan. Laguu shardin maayo, la odhan maayo niyeyso inaanad camalka noocaasi xun samaynin, laakiin waxaa kugu filan inaad ka fogaato. Waxaa ka mid ah qofku madaalimtii, waxyaalihii dulmiga uu ku haystay, xoolihii uu dhacay iyo wixii la midka ahaa, celintoodii wax niyaa uma baahna, waxay u baahan yihiin uun ciddii xaqa u lahayd inaad siiso ayuunbay u baahan tahay. Saa daraaddeed waxyaalaha turuugta ah iyo waxyaalaha madaalimta ah looma marka waxaway shardiyo ama niyadu ma khusayso, ee waxay gashaa acmaasha saalixaadka ah ee lala imanayo ayay khusaysaa. Marka nebigu wali calayhi الsalaatu wasalaam, faman kaanat hijratuhu, qofkay ahaatay hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka daraaddii qofkay ahaatay, Ilaahay dartii iyo rasuulka gargaarkiisa iyo raaciddiisa daraaddii, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu waxay ahaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii iyo rasuulka sala allahu alayh wasalama daraaddii bay ahaanaysaa. Hijro markay lafdigaasi shareecada ku yimaado laba macnaa loo isticmaalaa. Alhijra markay shareecada ku timaado laba macnaa loo isticmaalaa. Macnaha koobaad waa macnaha halkan ay ugu jirto oo ah in laga qaxo dhulkii gaalada oo loo qaxo dhulkii muslimiinta loo qaxo, ama laga qaxo dhul gaala leedahay oo dulmi ka jiro oo loo qaxo dhul gaala leedahay oon dulmi ka jirin, sidii saxaabaduba ay sameeyeen oo Mako oo Qurayshi joogto oo gaalo ahi bay ka soo qaxeen oo Najaashi ayay u yimaadeen oo isna gaal ah. Waayo kan Maka waxaa ka jiray dulmi, laakiin Najaashi mamlakadiisa iyo madaxtooyadiisa wax dulmi kamaanay jirin. Marka hijro waxaa la yidhaahdaa inuu qofku muslimkahay diintiisa la qaxo oo kala qaxo dhulkii gaalada, isagoo dhul kaloo gaalo ah tegaya oo naftiisu ay ku badbaadaysiiyo diintiisuba, ama dhul kaloo muslimna isagoo tegaya oo ka tegaya dhulkii lagu dhibay ee diintiisa loogu dhibay. Taasi macnaha kubadu. Macnaha labaadna waa qofku inuu ka dheeraado wixii Ilaahay xarimay. Waalmuhaajiru man haajara maa xaramahu Allah, sida nebigu leey calayhi الsalaatu wasalaam. Qofku inuu ka dheeraado oo ka fogaado, ka tago, alhijra yani tark, inuu ka tago weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraam yeelay ayaa kaasna muhaajir iyo hijra ayaa la yidhahdaa. Marka haddaba qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u qaxa ee dhulkiisii uu ku barbaaray ee laga garanayay ka qaxa ee dhul kale taga, rasuulka isagoo raacaya u nusraynaya u qaxa, qofka noocaasi ajarkiisii iyo sawaabkiisii waxa uu leeyahay marka waxa weeye ayuu leeyahay. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, qofka u hijrooday ee u qaxa adduunye uu soo helayo, adduunye uu soo helayo, aw imra'atin yankixuhaa, ama naag uu guursanayo daraaddeed u qaxa, qofka noocaasi fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu leeyahay waxa uu hijrooday buu leeyahay, waxa uu hijrooday ayuu leeyahay, laakiin ma laha hawaabkii iyo ajarkii hijradu lahayd ee sharciga ahaa ma laha, waayo wuxuu u barbilaabay camalkan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayrkii ayuu u barbilaabay. Marka markaynu leenahay faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi, qofka qasdi ahaan iyo niye ahaan ku haya Ilaahay daraaddii iyo rasuulka u nusrayntiisa inuu u qaxo, fa hijratuhu ila Allahi warasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ahaatay hawaaban wa ajraa, ajarkiisa iyo abaalmarintiisu waxay ahaatay marka waxa weeye taa iyadaabay ahaatay. Laakiin qofka u qaxa adduunya aad soo heshid oo ganacsi wax la mida ama aad naag soo guursatid, qofka noocaasi wuxuu helayaa camalka noocaas ee ah inuu marka wixii dheefahay adduunya uu helo. Waxaa jira dadkan tukanaya iyo dadkan qaxaya ee hijroonaya iyo kuwa jihaadaya iyo kuwa xajaya, niyadaa lagu kala sare marayaa. Dusha sare Way ka siman yihiin, shaqada la qabanayaa waa mid isku mida, laakiin waxaa lagu kala sara marayaa ee Ilahay agtiisa loogu kala dhowaanayaa qofku waa wuxuu niyadiisa ku hayo ee camalkan ku kalifaya weeyaan. Ninkii isagoo ganacsi u socda ama isku laraya ganacsigii iyo cibaadadii, waxaa ka ajar badnaanaya mar walba ruuxii isagu Ilaahay dartii keli ah u soconayey ayaa ka ajar badnaanaya, kaa isaga ah ayaa ka ajar badnaanaya. Can amiir almu'miniin, amiir almu'miniin waxaa ka laga soo wariyaa oo ah Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Fadaa'ilka Cumar u soo arooray waxaa ka mid a, nebigu wuxuu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: "Fawladii nafsii biyadihi ma laqiyaka ashayطaanu saalikan qatu, saalikan fajan qatu ila salaka fajan hayra fajik." Nebigu wuxuu ley, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku dhaarta ku jirtaan ku dhaartay, shaydaanku waddo kaagama soo horbaxo ilaa waddada waa ka weecdaa, waddo kaluu qaadaa, waddo kale ayuu maraa oo waddadii aad adigu maraysay waa ka leexdaa. Haybad iyo ciza Ilaahay subxaana wa tacala siiyey bay ahayd. Fadliga noocaasa baa u soo arooray, waana ummadda kii u fadli badnaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar laga yimaado. Can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: "Samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam", nebiga sala allahu alayhi wasalam baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: "Inamaa, in kale maahe, alacmaalu, acmaashu waxay ku ahaatay, binniyaati, niyooyinka. Inamaa, in kale maahe, alacmaalu, camaladu waxay ku xasilayaan oo ku ansaxayaan oo lagu abaalmarinaya qofka binniyaati, niyada uu ka leeyahay. Wa inamaa, in kale maahe, likulli imri'in, ruux kasta waxa u sugnaaday, maa nawaa, ay aladii nawaa, midkii uu niyeystay baa u sugnaaday. Faman kaanat, ruuxay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa ay ahaatay, ila Allaahi, Ilaahay daraaddii ruuxay ahaatay, wa rasuulihi, iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam daraaddii ay ahaatay, niye ahaan iyo qasdi ahaan ay ahaatay, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu Ilaahay daraaddii iyo rasuulka daraaddii bay ahaatay, hawaab ahaan iyo abaalmarin ahaan ahaatay. Marka ta horena waxaa loo jeedaa niyatan wa qasda, ta labaadna waxaa loo jeedaa hawaaban wa ajra. Macnaa usluub balaaqiya weeyaan oo jumlada haddii laba jeer la soo celiyo jawaab shardigu wuu isbedelaa bay dhahdaan. Marka ta horena niyatan wa qasdan baa ayaa gelaysa, ta dambena hawaaban wa ajran ayaa gelaysa. Oo qofka Ilaahay daraaddii isagoo niyeysanoo u jeeda u qaxa, nebiga isagoo u gargaaraya u qaxa, hijradiisa wuxuu abaalkeeda leeyahay qof Ilaahay daraaddii u qaxay ayuu leeyahay bay ka dhigan tahay. Waman kaanat hijratuhu, kay hijradiisu ahaatay, lidunya yusiibuhaa, adduunyo uu helayo, adduunyo uu dheefsanayo, aw imra'atin yankixuhaa, ama naag uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu helayaa waxa uu hijrooday buu helayaa. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, dheeftiisa adduunyo ayuu helayaa. Oo waxay sheegaan riwaayaadka qaarkood, walow hadal badan la geliyo sugnaanshahooda, inuu nin jiray Ummu Qays gabadha odhan jiray daraaddeed u hijrooday, oo marka waxa weeye Muhaajir Ummi Qays loo bixiyey. Waa culamada qaar baa tilmaama. Rawaahu imaama almuxadithiin Abu Cabdillaah Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Almughira ibn Bardisbat Albukhaari Aljucfi, waa imaam Albukhaari saaxibu aljaamic asaxiix, wa Abulxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi radia allahu canhuma baa labada imaam baa wariyey fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix bay ku wariyeen xadiiska, alladayni humaa, labadaasoo ah, asaxu alkutubi almusanafa, kutubta bini aadamku qoray kuwa u sixada badan, ugu ansixitaanka badan ahaaday. Marka xadiiskani muslimiinta oo dhan cid muran ka keentay ma jirto, oo marka waxa weeye waa axaadiista la isku waafaqsan yahay sixadooda iyo macnahooda la isku waafaqsan yahay ayuu ka mid yahay. Macaanida faraha badan ee xeesha dheerna waa marka waxa weye tilmaamaya. Imaamu Shaafici markuu yidhi 70 baab oo ka mid a abwaabta shareecaday gashaa, Imaam Suyuudi baa taxayba. Imaam Suyuudi baa 70kii baabba marka waxa weeye taxay oo sheeg sheegay oo kitaab ka qoray uu sheegayo 70ka baab ee xadiiskani marka waxa uu la xidhiidhsamayo. Xadiiska labaad wuu dheer yahay, wixii aynu ka gaadhnay aynu ku akhrin doonaa insha Allahu tacala, waqtigiina waa iska dhow yahay. Alxadiidu ayضa Cumar waxaa laga wariyaa, lagu noqoyey. Marka Cumar inagii horena usoo marnay oo saxaabigii jaliilka ahaa, qaala waxau yihi: baynamaa, xilli oo, naxnu annagu, juluusun, aanu fadhino, cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam daata yowmin, rasuulka aanu ag fadhino maalin, iطalaca calayna rajulun, waxaa nagu soo baxay Nin oo shadiidu bayaadi athiyaab, dharkiisu ay caddaan badan yihiin. Shadiidu bayaadi athiyaab, dharkiisu ay caddaan badan yihiin. Shadiidu sawaadi ashacr, timihiisuna ay madow badan yihiin. Laa yuraa calayhi, laga arki maayo korkiisa, atharu safar, raadkii safarka laga arki maayo. Wuxuu leeyahy Cumar, nebiga sala allahu calayhi wasalama annagoo ag fadhina ayaa maalin waxaa nagu soo baxay nin maryo aad u cadcad wata, timihiisuna aad u madow yihiin, wax raad safara ana korkiisa aanu ka muuqan. Qofku markuu safar ka yimaado, dee basaastii safarka iyo boodhkii wixii la midkaha baa laga arkaya. Laa yuraa calayhi atharu safar, laga arki maayo. Walaa yacrifuhu mina axad, mid naga midna garan maayo. Haddii la odhan lahaa waa nin guryahan ka soo toosayoo aan meel dheer ka iman, ruux annaga naga midi garan maayo. Xataa jalasa ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu markaa xaggiisa fadhiistay oo faasnada, waa ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa low, ilaa rukbatayhi, labadiisa low buu ku tiiriyey. Ruuggiisii buu ruggii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tiiriyey. Wawadaca, waa dhigay, kafayhi, labadiisa gacmood, calaa fakhdayhi, labada bowdood buu dhigay, bimacnaa labada bowdood ayuu kor saaray labadiisii gacmood. Wa qaala, waxau yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaamka iga warran. Ninkana dhowr tilmaamood buu leeyahay. Waa ninkaa baryaha cad wata, timihiisu ay markaa madow badan yihiin, ee wax safar aan laga arkaynin, ee aan cidi garanaynin. Siduu u socday buu nebiga sala allahu alayhi wasalam u tegey. Labadiisii ruug ayuu labadii ruuga nebiga saaray, labadiisii gacmoodna labada bowdood buu saaray. Kadibna wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow. Markaa magacii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mujarada ayuu ugu yeedhay. Akhbirnii cala alislaam, islaamka iga warran, waa su'aal weyn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu sala allahu alayhi wasalam waxau yidhi: alislaamu, islaamku waa an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha ila allah, inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Allah mooyaane, wa anna Muxammadan, in Muxamedna yahay, rasuulu ullah, ergadii Ilaahay inuu yahay. Markaa waa ruknigii koobaad oo ah shahaadateynkii, oo ah inaad qirto inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Allah mooyaane, Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam uu yahay erge xagga Ilaahay ka timi. Wa tuqiima asalaa, salaadda inaad oogto, waa rukniga labaad. Waa shan salaadood oo marka waxa weeye fajarka iyo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha ah inaad oogto. Wa tu'tiya azakaa, inaad zakada bixiso, rubculcushri ka mida sanadku markuu soo wareego, haddii nisaabkii u gaadho inaad bixiso. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankana aad soonto, bisha sagaalaad ee islaamka, oo aad bisha aragto, aad aragti ku soonto, aragtina ku afurto. Wa taxuja albeyta, oo aad xajka aaddo, waa Kacbada iyo xaramka aad tagto, nusugii iyo axkaamtiina aad gudato, in istadacta ilayhi sabiila, haddii aad markaa jidka sahaydiisa karayso. Qaala, waxa uu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajabnaa lahu, Cumar wuxuu yidhi, waa la yaabnay, yas'aluhu, waa weydiinayaa, wa yusadiquhu, waa rumaynaya. Marka saxaabadii waa fiiriyeen, waa la yaabeen. Markii horena su'aal buu weydiiyey oo akhbirnii cala alislaam buu yidhi. Markii loo jawaabay ee markaa shantii tiir islaam loo sheegayna, waxa uu yidhi: run baad sheegtay, oo run baad marka waxa weye ka sheegtay arrinka ayuu tilmaamay. Qaala waxuu yidhi: faakhbirnii, iga warran, can iliimaani, iimaanka iga warran. Qaala waxau yidhi: an tu'mina, waa inaad rumayso, bimacna aliimaanu, iimaanku inaad rumayso weeye buu ka dhigan tahay. An tu'mina, inaad rumayso, billaahi, alla weyne, Ilahay subxaana wa tacala inaad rumayso. Bimacnaa Ilaahay marka la rumaynayo waa in afar tiir lala yimaado, markaasaa la odhanaya qofkaas Ilahay buu rumeeyey. Afarta tiir maxay yihiin? Waa inuu rumeeyaa Ilaahay jiritaankiisa, waa marka koobaad wey, aliimaanu biwujuudihi. Marka labaad waa inuu rumeeyaa Ilaahay rabbinimadiisa, inuu Ilaahay keligii abuuray khalqiga, isagu barbaariyey oo uu la keli yahay. Waa inuu rumeeyaa Ilaahay markaa cibaadadiisa inuu gaar la yahay, inuu rumeeyaa Ilaahay sifooyinkiisa iyo asmaadiisa. Afartaa marka uu rumeeyo ayaa la odhanayaa waa mu'minun billaahi caza wajal, Ilaahay buu rumaysan yahay. An tu'mina, inaad rumayso, billaahi, Ilaahay weeye, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso. Laba qaab baa loo rumaynaya malaa'igta. Waa kuwa laynoo sheegay ee laynoo carabaabay, si gaaraa loo rumaynayaa, waa waajib, waana rukni arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka ka mida.
Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil si gaaraa loo rumaynayaayo in la inkiraa waa gaalnimo. Si guudna waxaa loo rumaynayaa inuu Ilaahay leeyahay khalqi nuur ka abuuran oon Ilaahay caasin oo malaa'ig la yidhaahdo oo tiradooda Ilaahay mooye cid kale aanay garanaynin oo isaga u adeega, in la rumeeyabaa marka waajib ku yahay. Labadaa qaab baa loo rumeeya. Wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso, iyadana laba qaab baa loo rumeeyaayo in Ilaahay kutub soo diray oo ummad kasto kitaab loo soo rogay oo nebi lasoo rasuul loo soo diray, rasuulkaana kitaab loo soo diray, inaad rumayso weeye. Si gaarana kutubtii la sheegay ee afarta ahaa ayaad rumaynaysaa: Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, suxufi Ibraahima wa Muusa iyo Furqaan oo ah kitaabka Qur'aanka ah. Wa rusulihi, rusushana 25-ka la sheegay baad rumaynaysaa. Si guudna in Ilaahay ummad kasta rasuul u soo diray baad rumaynaysaa. Walyowmi alaakhir, qiyaamahana waad rumayni. Wa tu'mina, waxaad rumaynaysaa, bilqadari, qadarkaad rumaynaysaa, khayrihi, ka kugu khayrka leh ee aad khayrsanayso, iyo wa sharihi, ka aad kohanayso ee aad dhibsanayso. Qadarkuna afar rukni buu leeyahay isna. Marka la leeyahay Ilaahay baa shaygaa qadaray, waxay ka dhigan tahay afar shay oo isu tegey. Shayga koowaad waxaa weeye Ilaahay inuu sii ogaa shaygaas intii aanu dhicin buu Ilaahay sii ogaa, oo Ilaahay wuxuu og yahay waxa dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhicin hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Marka kow, Ilaahay wuu sii ogaa shaygan. Laba, waa la qoray oo Ilaahay 50,000 oo sano ka hor intaan cirkiga dhulka la abuurin baa waxaa la qoray maqaadiir alkhalaa'iq, sida nusuusta axaadiista ku timi. Laba, Ilaahay waa doonay shaygan dhicitaankiisa, oo waxaan Ilaahay doonin kownka kama dhacaan. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Afar, Ilaahay waa abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abuuray. Marka afartaa rukni baa qadarku leeyahay. Afartaa rukni markaad rumayso ayaad marka ee fahanto ayaad qadarkii fahantay oo rumaysay. Waxay ku kulmiyaan beyd gabay ah oo cilmun kitaabatun mashii'atun kada khalqun lahu maraatibun waxabadaa. Cilmun kitaabatun mashii'atun kada khalqun lahu maraatibun waxabadaa. Qaala waxau yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Oo qaala waxau yidhi: faakhbirnii, iga warran, can ilixsaani, ixsaanka iga warran. Waa darajadii saddexaad, alislaam waliimaan walixsaan. Qaala waxau yidhi: ixsaanku waxa weeye an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale. Kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale. Oo fain lam takun, haddii aanad ahayn, taraahu mid arkaya, fainahu asaga ayaa yaraaka ku arkaya. Fainahu asaga ayaa yaraaka ku arkaya. Qaala waxau yidhi: faakhbirnii, iga warran, can isaaca, qiyaamada iga warran. Ninkii yimi ee aan la garanaynin baa odhanaya: saacaddii qiyaamaha iga warran. Nebigu weydiinaya calayhi asalaatu wasalaam. Qaala waxau yidhi: ma almas'uulu canha, ma ahaanin midka la weydiinayaa. Ma almas'uulu canha, midka la weydiinayaa ma ahaanin, biaclama, mid uga cilmi badan, min asaa'il, kan weydiinaya. Ma almas'uulu, ma ahaanin kan la weydiinayaa, canha, qiyaamada laga weydiinaya, laga waraysanaya, biaclama, mid uga ogaal badan, min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Intaad ka og tahay ayaan ka ogahay buu yidhi. Bimacnaa sidaad uga jaahil tahay baan uga jaahil ahay, sidaad uga jaahil tahay ayaan uga jaahil ahay. Carabtu waxay dhahdaan marka ay leeyihiin garan maayo oo kale, cilmi cilmak. Markuu qofku weydiiyo waxaanad garanayn, cilmii cilmak, intaad ka garanayso baa garanaya, amba waan isweydiinayay oo kale ayay ka dhigantay. Qaala wuxu uhi: faakhbirnii can amaaraatiha, calaamadaheeda iga warran buu yidhi. Qaala waxau yidhi: an talida, inay dhasho weeye, alamatu, addoontu, rabbataha, sayidadeedii inay dhasho weeye. Wa an taraa, inaad aragto, alxufaata, kuwii cagaagnaa, alcuraata alcaala, alcuraata kuwii markaa qaawanaa. Alxufaah waa cagaagan yihiin, kaba ma haystaan. Alcuraa waa markaa qaawan yihiin. Alcaala waa caydh oo ricaa'a ashaa, kuwii adhi raaca ahaa ama adhi jirka ahaayo, yatadaawaluuna, ku baratamaya, fi lbunyaan, dhismaha ku baratamaya. Laba calaamadood buu sheegay nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: an talida alamatu rabbataha, inay addoontu dhasho sayidadeedii, iyo in marka dadkii caydha ahaa ee aan kabaha iyo maryaha haysan ee adhi jirka ahaa ay ku baratamaan dhismayaasha ay ku baratamaan. Uma indalaqa, kadib waa tegey. Falabithnaa, waa nagaanay, maliyan, muddaanu nagaanay. Uma qaala waxau idhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garan, man isaa'ilu, Qofka ciddan saa'ilkaahi cidda uu yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allaahu alla weyne iyo warasuuluhu rasuulkiisa aclamu iga og. Qaala wuxu uhi: fainahu waa Jibriilo, fainahu isagu Jibriilu Jibriil weeyaan, ataakum waa idin yimi, yucallimukum xaalo idin barayo, diinakum diintiina. Ataakum waa idin yimi, yucallimukum xaalo uu idin barayo, diinakum diintiina idin barayo. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa marka waxa weye soo wariyey. Imaamu Muslim ayaa xadiiska soo saaray, waxaanay culimmada qaarkood u bixiyeen xadiiskan Ummu Sunna, sunnada ama axaadiista kii marka waxa weeye koobay. Waxaana ku cad arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka lixda ah, arkaanta islaamka shanta ah iyo ixsaanka. Waxaa kaloo ku cad calaamadihii qiyaamaha ayaa ku cad oo qaar ka mida la sheegay, waana calaamaat asaaca alsuqraa weeye. Wakhtigii bay naga dhacay, halkaa darsiga inagu joogo insha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfir.